Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa si rasmiya xilalka uu kala wareejiyey maamulkii hore iyo maamulka cusub ee degmada Qoryaale loo soo magacaabay. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay odayaasha iyo waxgaradka bulshada degmada Qoryaale, qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka gobolka, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada, guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer mudan iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ee degmada Qoryaale Xabiib Ciiga Xasan iyo xogayihii hore ee degmada.
Guddoomiyaha cusubna waan soo dhawaynaynaa. Waxaan joogaa muddo 3 sano iyo bila ah. Intii karaankayga ah ee aan qaban karayey degmada waan u soo shaqeeyey. Sarfay ballaaran ayaan ka fulinay degmada oo koona ilaa ka koona, taasoo muhiim ahayd in la diyaariyo. Kadib sarfayga waxaanu daahfurnay qaadashada sharciga dhulka iyo mulkiyadaha. Waxaanu sidoo kale bulshada Qoryaale barnay muhiimadda ay leedahay cashuur bixintu.
Afar guddoomiye ayaan la soo shaqeeyey, maanta kii shanaad baa igu yimi, maantana inaygala wareego xilku waa meerto. Aad iyo aad baan iyada maantana usoo dhaweynaya.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha cusub ee degmada Qoryaale loo soo magacaabay iyo guddoomiyaha cusub ee degmadaasi Saleebaan Cabdi Faarax Ducaale, iyagoona bulshada ka codsaday inay si wadajir ah ay ula shaqeeyaan.
Dadweynaha reer Qoryaale mar labaad iyo mar saddexaad waxaan uga mahad celinayaa sida wacana sharafta leh ee karaamada leh noo soo dhoweeyeen. Waxaana ka codsanaynaa inay noo soo dhoweeyeen si leegna ay noola shaqeeyaan.
Waxaynu ku bushaaraynaynaa inanka Ilaahay in horumarinta xukuumadda cusub ee wadajir iyo waxqabad ay bilaabi doonto horumaro ay xilka hayso insha Allahu tacaala, oo ay ku jirto Qoryaale meelaha ay ku hamiyeyso oo rajo way ku qabnaa. Oo reer Qoryaale ugu bushaaraynaynaa inay xukuumadda cusubi nala shaqayn doonto.
Dhankooda iyaguna waxaa hadallada iska daba qaatay odayaal, waxgarad iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee degmada Qoryaale, qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka gobolka mudan iyo marti sharaf kale, kuwaasi oo dhammaantoodba si weyn u hambaliyeeyey maamulka cusub ee degmada loo soo magacaabay, iyagoona sii sabootiyey maamulkii hore.
Waxa weeyaan soo dhowaynaynaa maamulkeennii cusbaa ee degmada loo soo magacaabay.
Gaadhigii booliiska ee nabadgelyada lagaga shaqaynayey, guddoomiye, wuu naga fadhiyaa. Waxaanu doonaynaa, guddoomiye, gaadhigaa in si degdegana loogu kiciyo.
Waanu ku soo dhowaynaynaa guddoomiye, waanu kula shaqaynaynaa.
Waxaanaynu ku soo dhowaynaynaa maamulka dambe inuu un halkii ka sii qaado.
Qoladii hore ee ka tegaysay meeshana waynu u sii ducaynaynaa.
Maamulka cusubna inay ula shaqayn doonaan insha Allah bismillaahi kariim.
Reer Qoryaalena isku duubnaadaba idin ay ahayo cidba kala tii.
Aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa waxqabadka uu qabtay intuu joogay.
Gudoomiyaha cusub Saleebaan Cabdi Faarax waanu soo dhowaynaynaa.
Gudoomiyaha cusubna waxaan leeyahay soo dhawow, waxaanu kaadirinta xisbiga.
Ambal iyo Xabiib Ciga Xasan wax ka sii wanaagsan ayaanu kuu rajaynaynaa. Maayirka cusub sidaasi leeg inaanu wada shaqayno.
Dhammaantiin isku duubnaada, lana shaqeeya maamulkiinna.
Xabiib waa saboojinayaa, mujaahid buu ahaa, halgan badan baanu soo wada galnay, Saleebaanna waa soo dhoweynaya.
Waxaan leenahay soo dhoweeya, la shaqeeya, dhibaata maanta kuu bilaabantay.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadda ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, xogayaha gobolka iyo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer Gaashaale Sare Saleebaan Ducaale Ubaxle Dhagacade.
Kaadaada yare maanta wareejiyey xilka degmada Qoryaale, waxaan qabaa hadduu mas-uul jiro uu ahaa mas-uul dhaba. Saddexda mas-uule hadda xilka ku cusub, marka hore xilka Allah idin fududay, mas-uuliyad aad u ballaaran baa qaadeen.
Waa sagooteeya, waxaan leeyahay Ilaahay meel ka saraysa halkaa idin geeyo. Waxaan leeyahay kanna inuu waxaan ka rajaynayaa kan cusubna inuu sidii kaa hore uu nin muddo kale noqdo.
Xabiib oo ah ragga aan haddaan hurdaday toosiye ku jiray, haddaan joogada aan u kaco, fadhiyada aan u kaco, waayo wuxuu qabtay iyo wuxuu degmada ku soo kordhiyey ayaan garanaya. Qaabka hay'adaha loola macaamilaa buu bartay, sida waxa u yimaada uu u maareeyo magaaladiisa u gaadhsiiyaa buu bartay. Waan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Runtiina waa ninka keliya ee aan ka xumaaday beddelkiisii aan ka xumaaday. Nin waliba wuxuu degmooyinka gashado ayuunbuu abaal ahaana u leeyahay. Waxaan leeyahay sidaa iyo wada shaqayn wanaagsan iyo xil wareejin wanaagsan.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa si rasmiya xilalka uu kala wareejiyey guddoomiyihii hore iyo guddoomiyaha cusub ee degmadaasi Qoryaale loo soo magacaabay. Bilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.